Cibaad Allah, haadihi aayaat waxay tilmaamayaan cadaawadda ay gaalo islaam u qabtaa heerka iyo halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaase ayaan darro ah kuwa lagu soo duulay diintoodu inaanay dareensanayn, kuwa lagu soo duulay dhaqankoodu inaanay dhaadayn arrinkaa ku dhacay oonay warba u hayn. Cibaad Allah, maanta gaaladu dagaalkii qoriga iyo xabadda dagaal ka daran bay inagu hayaan. Waa dagaalka maskaxda iyo fikirka, waa dagaalka diinta iyo dhaqanka ummadda. Waayo ummadi hadday ka baaba'do dhaqanka iyo akhlaaqda oo diinta iyo asluubka wanaagsani ka baaba'o, ummaddaasi waa duntay oo ma noola. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq iyo dhaqan suubanu waxay ku sugnaadaan. Haddii akhlaaqdoodu ay tagto, ummaddaasi waa tagto, waa ku daysay, kuma noola. Maanta dagaal xun baa inagu socdo inaan dareensanayn, dagaal hoosaa inagu socda oo ay inagu wadaan kuwa jidhkeenna leh oo magaceenna leh oo ina hebel hebelkaa taqaanay ah, oo haddana ajandaha iyo ujeeddada iyo muraadka gaalka ka fulinaya waddankaaga dhexdiisa. Waxaa la arkay awlaadeennii qur-aanka iyo diinta dhiganaysay qaarkood oo tansiir iyo gaalnimo faafinaya oo lagu xidho oo dowladdeennu ay gacanta ku dhigtay. Iskamay soo bixin waxaasi, waa takhdiid iyo qorshe dheer oo loo dhigay dadkeenna in diinta lagaga durkiyo. Meelaha ay gaale ku soo duushay iyo magacyaday ku soo dhuumatay waxaa ka mid ah xarumaha dhaqanka iyo hidda in lagu dhowrayo lagu magacaabay, dhaqankaa lagu baabi'inayaa iyo hiddaha iyo diinta dadka. Dhaqankeennu ma hablo isa soo qurxiyey oo isa soo qaawiyey oo isa soo udgooneeyey iyo inamo yaryaroo foodiyo dhafoorada soo xiirtay oo surwaalku ka dhacayo, ma inta meel la isugu keeno isku ku wada jaasaan oo hees iyo kaman loo tumo, ma in makaankii xaaraanta iyo dhaqan xumada loo fudaydiyo lagu kulmiyo, ma taasaa dhaqan inoo ahayd? Dhaqankeennu waa diinta. Been buu sheegay ka waxaa dhaqan inoogu tilmaamaa. Ummaddan dhaqankeedu waa diinta islaamka. Ummaddani waa islaam, maaha gaalo. Dhaqan islaamna waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid a xarumaha xarunta dhaqanka Hargeysa lagu magacaabo. Ummaddu waa ka qaylisay, wadaad iyo waranle iyo abwaan iyo oday iyo waxgaradba. Shalayna guddida wanaag farista iyo xumaareebista Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer dabagalka xumaha iyo wanaagga dadka in la faro ku dadaala, intaynu inaku guryaheenna iska fadhino, baaq dheer bay ka soo saareen oo ay imaamyada masaajidadoo dhan u qaybiyeen oo ay leeyihiin xaruntaa iyo dhibka ka socda da'yarta ka wacyigeliya. Waxay bandhigyadii hore ku soo bandhigeen oo la keenay ragga u ololeeya inay raggu ragga ku kaaftoomaan, haweenkuna haweenka ku kaaftoomaan, dumarka u ololeeya. Makaasaa dhaqanka wanaagsani? Makaasaa hiddihii ummaddani lahayd? Waa gaal gaalnimadii ku darsaday dhaqan xumo iyo edab darro aad iyo aad u anshi xun. Waayo waxaa la yidhaha asharu ahwanu bacduhu min bacdin, sharkaaba kala fudud. Waa gaal gaalnimada ku darsaday inuu ku baaqo qowmuluudnimo, raggu inay ragga ku kaaftoomaan. Kaasaa da'yarteenna looga dhigayaa istaaris iyo xidigo lagu daydo oo ay hiigsadaan oo hoggaan u noqda. Ayaan darro ka weynay ma jirto. Ummaddan waxaa la doonayaa in la dumiyo. Dastuurka waddankani uu leeyahay way ka soo hor jeedaa xarumaha noocaasihi. Diinta dadkana ay leeyihiin way ka soo hor jeedaa. Saaka waxaan akhriyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka shanaad ee ka warramaya diinta. Bal u fiirsada, intaa uun madaxweynuhu hadduu inagu dhaqo, inagu hirgeliyo, inagu xukumo, way inagu filanta. Waa dastuurka ummaddana ay qoratay. Xaqiiqa ahaan cid islaam oo waxaasoo kale u qorantahay adduunka way ku yartahay hadday jirtaba. Qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland faqradiisa koobaad waxay leedahay: diinta qaranka Somaliland waa diinta islaamka, waxaana geyiga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta islaamka. Way dhacday maanta in lagu faafiyo oo biliiskaaba dee gacantooda ku qabtay. Waxaan maqlayay waa la sii daayey xataa inakoon warbaahin iyo meeltoona ka maqal dadka dhibka intaa lee geystay meel ay ku toobad keeneen oy ummadda ugu soo bandhigeen. Waayo Alla waxau ihi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Cidda gaf intaa lee gashay ee ummadda fasahaadisay, towbadooda waxaa ka mid ah xumahay galeen inay bulshada u bayaamiyaan, waxay fasahaadiyeen inay hagaajiyaan, towbadooda in la arko oonay qarsoodi iyo daaha hoostiisa noqon. Waayo gaalnimaday faafinayeen may qarsoonayn ee bulshaday la soo dhex galeen. Hadday toobad keeneen in lala wadaagay ahayd ummadda iyo culimada. Faqrada labaad ee qodobkaa hore, xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamka. Bal u fiirsada, waxaana reeban wixii xeer ah ee ka soo horjeeda. Intaasaabay nagu filan. Mastarka shareecada waddanku waa islaamka, wixii ka soo horjeedaana waa kansal, Waa mulqa, wax la ilqeeyey oo reebanoo waxba kama jiraan ah. Xeer kastaoo ummadda lala hor yimaado kaasaa kansalaya, waana waxaynu ina ku qorannay oo qowlka Eebbana waafaqsan. Faqrada saddexaad waxay odhanaysaa: dowladdu waxay oogaysaa sharaa'icda diiniga ah, umuurta diinta, waxaanay faafinaysaa axkaamta shariicada. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshaxxumada. Waaba inta ku filan xarumaha dhaqanka lagu sheegay maanta albaabada in loogu xidho, waayo dadka noocaasa in la keeno ummadda loo soo bandhigo, in waddooyinka la mari waayo qaylada iyo muusiga iyo sawaxanka ka baxaya iyo da'yarta aan xalaasha isku ahayn ee kala xaaraansan ee isdhex gelaya, intaasaa anshaxumo ugu filan. Waayo islaamku dadka gayaanka ah ee kala xaaraansan een meher xalaali isu hayn meel in la isugu keeno dhinaca dhinaca isugu qabtaan islaam ma aha, waa dhaqan gaalo. Halkaa waxaa ka cad dhaqanka meesha lagu hayaa dhaqankeennii ma aha, kii diinta islaamka ma aha. Hadduu yahay waa la kala dheerayn lahaa hablahiiyo inamada dheeg iyo dhinaca isku haya ee wada jaasaya. Kumaa raalli ka ah inatiisu halkaa inay tagto oo inan yar ay la jaasto? Kufsigiibaa batay baynu leenahay, dilkiibaa batay baynu leenahay. Waxaa badinayaa dee cudur hadduu yimaado waxa la baadhaa asbaabta keentay. Haddaad muuqaalkan kuu soo muuqduun ku dawaqdo oo salka hoose waxa asalka iyo asaaska oo gunta loogu geli waayo, loogu dhaadhici waayo, dawo la gaadhi maayo. Waxa badiye kufsiga, waxa badiyey dilka maanta loo geysanaya hablaheenna waa dhaqan xumadaas dhaqanka lagu sheegayo. Xarun dhaqan baa lagu sheegayaa, manaha dhaqan wanaagsan. Hiddihii baa la dhowrayaa baa la leeyahay, hiddana laguma dhowraye, waa lagu halaagayaa ummadda. Xarumaha noocaasa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Distoorkan aan akhriya kii ilaalinaya waa isaga, ummadda kitaabka kii ugu dhaartay waa isaga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kaga baq oo wixii diinteeda iyo dhaqankeeda dhibaya ka qabo, adaa ugu horreeya oo Ilaahay ku weydiinaya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay kaalinta laydiin igmaday door muuqdo oo mug leh ka qaata, mowqif sharaf leh oo cad ka qaata, oo waxaa ummadda dhaqankeeda iyo diinteeda dibindaabyada ku ah ka damqada oo ha ka aamusina ka hadla, si babliga u bayaamiya, ku horgala ummadda idinkaa u xil saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid walba waxbaa la raaciye oo ilaali la yidhi, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey inuu yacni waxa weeyaan gutay iyo inuu ka gaabiyey. Walaalayaal, madax iyo mijaba baaqa aan dirayaa maanta waxa uu yahay: ummaddani hiddihii iyo dhaqankii ay lahayd, ummaddani diintii iyo dadnimadii ay lahayd waa lagu soo duulay. Dagaal qabowbaa inagu socda oo inaan dareensanayn, da'yarteennii baa laynagala hoos baxayaa. Waxaa maanta dhacda nin u badheedha oo bannaanka isla soo taagay iyadoo la yaqaano inuu mulxid yahay, Ilaahay ka gaaloobay. Waxaa dhacaysa dhaqan xumo badan oo bulshada dhexdeedii lagu baahinayo. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin dowlad iyo shicibba in gacmaha laysku qabsado ka hortagooda. Xarumaha noocaasana dowladdu indho dheeraada ay u yeelatay, iyadaa ka mas-uule oo ay ka qabato ummadda. Dhaqan wanaagsan haddii la doonayo, dhaqankayagu waa islaam, dhaqankayagu waa diin, dhaqankayagu isdhexgalka rag iyo dumar ma aha, dhaqankayagu jaaska iyo kamanka waddooyinka laga mari laaye masaajidadii lagaga sugnaan waaye ma aha. Kaasi waa dhaqan gaalo. Dhaqanka islaamku sidaa ma aha. Sharafta islaamka dareema oo garta oo dadka ha loo ilaaliyo, da'yartana ha laga wacyigeliyo. Da'yartana waxaan leeyahay, da'yarey, sharafkiinna iyo cizigiinu diintiinu ku jiraa. Yaan adduunyo laydinku dagin, yaan waxa weeyaan laydin lugoyn. Sharafta iyo cizigu wuxuu ku jiraa wallaahi diintaad u nisba sheeganaysaane diinulislaam. Sharafiyada isugu timid, iyada ku cisooboo madaxiina kor ugu qaada. Uma baahnin gaal caddaankiisa iyo madowgiisa midna. Waxaa nagu filan islaamkayaga, waxaa nagu filan culimadayada, waxaa nagu filan dacwadda iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee ummaddani ay leedahay ee soo jireenka u ah. Ummaddani rafaad iyo dhib badan way soo martay, way ka soo doogto, maanta waxay ku soo daashee dagaal soo maray, nabad bay kaga sugan tahay. War nabadda ayaan lagu duuli, nabaddan xoog laguma hayo, iimaanka iyo daacad iyo diintaa dayru ah lagu daryeelayo. Haddiise la garan waayo, sida kuwa kaleba ku dhacday ayaa laynaga daadin oo markaasaynu wax dareemi. Waxbase markaa kuu tari mayso. Wain cudtum cudnaa wasaciidu man wucida bigayrih. Qofka wanaagsan ee guulaystay waa ka kayrkii lagu waaniyo ku wax qaatee ku cibro qaata. War maanta hareeraheenna waxa ka dhacaya waynu ognahay, waynu nabad qabnaa, inaku balaayoyaynaan doonan. Barkhadi way nagu dhan tahay, balaayuunbaa inaga maqan, yaynaan inaku raadsan oo inaan doondoonan.